Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay in uu baarlamaanka Israel khudbad xasaasi ah ka horjeedin doono qadiyadda Qudus iyo sidoo kale xaaladda ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ka mid noqon doona qodobada uu ka hadli doono. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kacdoon culus oo ka dhashay tallaabada ay qaada markaasi Somaliland ee ku aadan aqoonsiga ay ka heshay Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladan iyo sidoo kale wejigaba xoog loo arrintani ka dhalata ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Waxaan sidoo kale daawadayaal kula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro fursado maalgashi oo aada u xasaasi ah ayuu bandhigay Israel, waxaana markaasi uu daaha ka rogay haatan sida ay uga go-an tahay xukuumadda Somaliland hirgelinta qorshaha ballaaran ee ku aadan aqoonsiga ay ka heshay Israel iyo sidoo kale fulinta wax kasta oo ballanqaad oo lagu heshiiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada ka dhacay magaalada Tel Aviv, waa magaalada Jerusalem ee dalka Israel, iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu dambeeyey aagaasi ka taagaan. Sidoo kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay caalamka ku dacweysay Israel, waxaana ay sheegtay in haatan Israel ay si toos ugu xadgudbayso qarannimada, madaxnimada, waa madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tallaabo ay sheegtay inay dagaal ka xigto ayayna ku dhawaaqday. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtaada aragtaana qaybta falada nugaab. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warar soo baxaya islamarkaana sidoo kale aanu keenayno xubno wargala ayaa xaqiijinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hortegi doono baarlamaanka Israa'iil. Wararka soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubnaha wargalka xogogaalka u ah kana mid ah wufuudda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi doono baarlamaanka Israel, isagoo si toos ah xarunta baarlamaanka Israel magaalada Jerusalem khudbad uga jeedi doona maalinta Arbacada ay berito ku beegaan. Wararka ayaa sheegaya inay suurtagal tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ka hadlo qodobo aada u xasaasi ah, gaar ahaana qadiyadda muslimiinta iyo sidoo kale arrinta Qudus ayuu si gaar ah daaha uga rogi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filaya inuu ku tiiqtiiqsado dhacdadan kuna tilmaamo wax dadka ee diidan Somaliland ay haatan mala awaalayaan. Hase yeeshee waxa uu caddeyn doonaa in Somaliland ay xaq u leedahay inay ciday doonto la macaamisho, islamarkaana sidoo kale sida ay doonto u dhaqanto, maadaama ay tahay dal dimuqraadi ah, islamarkaana sidoo kale u jeesanaya haat dhacdooyin kala duwan oo caalamka uu saameyn ku yeelanayso. Sidoo kale waxaa xusud mudan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu intaasi kadib sidoo kale isagana ka hadli doono xaaladda Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, isaga oo si toosa u faahfaahin doona dhacdooyinka ugu dambeeya agga ka taagan. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa xaqiijinaya inuu u jawaabi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si aada haatan ee u buunbuuninaysa safarka Cabdiraxmaan Ciro, kuna tilmaamaysa mid ka mid a dhacdooyinka ugu xasaasisanaya arrintaasi ku saabsan. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qorsheynaya kulamadan iyo sidoo kale kulamo kale aada xasaasi ah. Dhinaca kale, maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintiisi saddexaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Israel ayaa kulan muhiima la yeeshay wasiirka dhaqaalaha iyo sidoo kale warshadaha ee dalka Israel. Kulankan oo ka qabsoomay ama ku qabsoomaan dheh jawi saaxiibtinimo iyo safgarad sare leh ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo kala horumarinta waa iyo horumarinta waa kan horumarineed ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Israel, iyadoo si gaara looga wada hadlay fursadaha cusub ee maalgashi ganacsiga iyo kobcinta dhinacyada wax soo saarka Somaliland. Wasiirkani waxa uu sidoo kale mas-uul ama si gaara mas-uul uga yahay siyaasadaha warshadaha, ganacsiga iyo maalgashiga, wax dhoofinta, horumarinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye. Arrimaha ugu muhiimsan ay laga wada hadla ayaa waxaa ka mid ah horumarinta maalgashiyada shirkadaha Somaliland waa Israel ee Somaliland, kor u qaadista doorka istiraatiijiga ah ee dekeda Berbera iyo aagga ganacsiga xorta ah, free zone loo yaqaano, kobcinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe, tayeenta, casriyeynta iyo ballaarinta dhoofka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha, iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada hal abuurka iyo warshadaha, waa tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha casriga, sida markaasi ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno ka mida wafdigiisa ayaa ka xog warramay.
Fursadaha maalgashi, kuwa ganacsi iyo iskaashiga ee ka jira Somaliland iyo kheyraadka dabiiciga ee hodanka uu ku yahay Somaliland. Sidoo kale waxay labada dhinac wax iska dhaafsadeen ama waxay isdhaafsadeen aan dheer aragtiyo la xiriira sidii loo abuuri lahaa jawi ganacsi iyo maalgashi oo soo jiida fursado cusub, korna loogu qaado iskaashiga dhaqaale ee laga waa faa'iidada u leh labada dal iyo shacabkooda. Kulankani waxa uu qayb weyn ka yahay dadaalada lagu dhisayo iskaashi istiraatiiji oo ku salaysan horumar, maalgashi ganacsi iyo isdhaafsiga aqooneed, isagoo furaya fursad cusub oo xoojinaysa ama xoojinaya xiriirka sii kobcaya u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Israel, oo haatana laba ka mid a saaxiibada isugu dhowey gobolka. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah si ay u difaacdo midnimada iyo madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo si adag uga hortegaysa faragelinta ay Israel ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu cambaray safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ku joogo dhulka Israel ay maamusho iyo kulamada uu halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta sarsare Israel. Wasaaraddu waxay sheegtay tallaabooyinka Israel ay qaadayso dhaawac ku yihiin madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ku adkaysatay inaysan aqbali doonin wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliya, sida markaasi uu ku dhawaaqday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa Israel ku dacweysay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Goboleedka IGAD, iyadoo ugu baaqday inay si cad uga hortagaan faragelinta ay xukuumadda Israel ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Bayaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in xiriir kasta oo lala yeesho maamul ama hay-ad aan matelin dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka hor imaanayo mabaadi'da sharciga caalamiga iyo sidoo kale dastuurka dalka. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay Xuseen Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo si buuxda caalamku u aqoonsan yahay, islamarkaana ay tahay hay-adda keliya ee sharci ahaan u leh awoodda matalaada dalka iyo maareynta xiriirada dibadda ee caalamiga, sida markaasi ay ku dhawaaqday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo dowladda Soomaaliya iyo ay Israel ku eedeysay inay marar kala duwan ku lug leedaatay tallaabooyinka ay Muqdisho aragto kuwa wax u dhimaya midnimada dalka, kuwaasi ay ka mid yihiin aqoonsi ay sheegtay inay siisay Somaliland, waqtiyo loo soo diray Hargeysa iyo sidoo kale martiqaadka loo fidiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa xiriir kasta oo noocaasi ah inuu yahay xadgudub ka dhana madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka, islamarkaana uu ka hor imaanayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah xarigga uga jara maalintii shalay safaaradda ugu horreysay ee Somaliland ka furato Israel, taasoo laga hirgeliyay magaalada Qudus ee haysato Israel. Furitaanka safaaradda ay sheegtay Somaliland ayaa dhalisay haatan in ayaa dhaliyaan falcelino xoogan, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya, Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo badan ay horey uga digeen tallaabadan, islamarkaana sidoo kale si cad ay uga hor yimaadeen. Sikastaba noqotay, lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku galaa bixinaysa siday uga hortegi lahayd damaca Israel ee ku aadan inay la wareegto qaybo ka mid ah agga Somaliland. Warar ay kasoo kordha, daawadale, waxaan idinkuu soo gudbi doonaa wararka, warbixinada, gorfeenada iyo muuqaalada kuwan xiga. Sidee baad warata, daawada? Qaybta falada rataan gura muuqaalka la sii wada asxaabta boggana soo follow garay oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, daawadale, waxaan idinka tegaya sida ay nabadgelyo, nabaadino kulantaa, ammaanaha la.